Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan aan isleeyahay waxay wax ka qabanaysaa nolosha dadka Somaliland iyo ta Geeska Afrika iyo ta Afrika intaba, oo aynu u aragno inay tahay faa'iido ku soo biirtay Geeska Afrika. Aan qiyaasayo in dad badan oo hadda ka yimid dalalka deriskiina inay joogaan, dalal badan oo Geeska Afrika ka mid yihiin inay joogaan. Laba qodob un baana odhanaya. Labada qodob, waxaa run ah in xagga tamarta ama nalka Somaliland uu aada qaali u yahay, dadka Somalilandna ay taabanayso qof kasta iyo qoys kasta oo ku nool magaalooyinka Somaliland. Taa macnaheedu ma aha inaan la rabin shirkadaha ka shaqeeya laydhka hadda, laakiin shirkadaha laydhka ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay in ay energygan cusub ee jaban iyaga qudhoodu qayb ka noqdaan oo dee ka faa'iidaystaan oo ay investment ku sameeyaan si ay dadka u helaan clientskoodii in ay helaan dee laydh jaban kama. Laakiin dadka waxay soo dhaafiyeen wakhti badan iyo time badan oo loo baahnaa ayay Somaliland energyga soo siinayeen. Sharaf baanu haynaa, karaamaanu haynaa, waanu jecellahay. Macnaheedu maaha, laakiin waxaanu leenahay ku dhiirada oo dadkii clientska ahaa ee aad u hayseen way ku dhiban yihiin bixintan qaaliga ah oo idinka qudhiinuna mararka qaarkood aad justify garaynaysaan, oo ay ka mid tahay shidaallada aadka u qaaligaroobay oo aanu ognahay. Laakiin maxaynu ku bedeli karnaa? Waxaynu ku bedeli karnaa inaynu solar systemkan investment aynu gelinno oo aad markaa dadkii aad siin jirteen aadee u keentaan koronto jaban. Waa talo aanu isleenahay way meel maraysaa. Shirkadaha kale ee iyagu ka qaybana waxaan qiyaasayaa in ay ummaddu doonayso. Hadda guri guri kastaa wuu galan karaa, qof kastaa wuu samayn karaa. Marka qof waxa ugu horeeya ee suuqa Somaliland, wasiirkii maalgelinta ayaa afka ku dhuftee, suuqa Somaliland waa xor. Qof baa ku jiray iyo qof baa lahaa iyo qof buu u xidhan yahay midna ma leh. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ballan qaadayaa qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo rabo dalkan inuu investment gashado, hadduu xitaa dibadda ka yimaado, marka uu buuxiyo shuruudaha investmentka ee maalgashiga, inuu xaqu leeyahay inuu ka ganacsado oo uu noqdo isaguna qayb wax ku soo kordhisa. Guul baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana ku ammaanayaa